Waxaan jeclay markaasi inaan Turkiya taariikhdeeda in yar idinka tilmaamo. Sababta waxay tahay waa markaskii ugu dambeeyey ee markaasi uu ka taliyo talis islaamiyi. Waxaad ku qiyaas qaadan kartaa haddii markaskii uu caynkaa u ekaado, meelaha kale wixii ka dhacay ama wixii loogu tashaday ayaad tusaale uga qaadan kartaa. Reer galbeed mu'aamaraad bay muddo wadeen ah inay inqilaabaan dowladda islaamiga meeshaasi ka jirta. Ficlanna inqilaab bay ku dhigeen. Inqilaabkaasi uu hogaaminayo nima iyagu soo tababareen oo loo bixiyey magac la ydhaha Mustafa Kamaal Ataturk. Inqilaabkani wuxuu dhacay kadib markii uu heshiis la galay reer galbeed, isagoo diray ninkii la odhan jiray Cismat Inonu. Heshiiskaasi waa mucaahadaad macruufa, waa heshiiska loo yaqaano mucaahadatu Lozan. Lozan waa Losiana baan filaya, magaaladan Switzerland ka tirsan. Mucaahadada waxaa wada gelayey qoladan wax inqilaabaysa askartee Turkida ah iyo wasiirulkhaarijiyihii Ingiriiska markaas iyo Kazun lo odhan jiray. Waxay socotay November 1922-kii ilaa January 1923-kii. Hore ayaa marka horeba loo eriyey khilaafadii islaamiga ahayd oo Sultaan Cabdilxamiid 1909-kii 27-kii Abriil ayaa la inqilaabay lagana saaray wadanka. Laakiin laguma dhawaaqin in khilaafadii duntay ee nin kalun bay saareen oo magacu yaala. Mucaahadada tan waxaa lagula galay afar ballan. Afartaa hadduu fuliyo in inqilaabkiisu uu soconayo, in dowladdaasi markaa waxa dhibaato dhaqaale haysto o dhan reer galbeed ay xallili doonaan. Afarta shardi ee laga qaaday ama afar ballan baa laga qaaday. Mucaahadadu afarta rukun ay ka koobnayd waa kuwa kan. Waxaa la yidhi kow, inaad khilaafo islaamiya baabi'iso, inaanan dib u maqal kitaab iyo sunna wax lagu xukuma, waxaad doontay kala qaado markaa, laakiin inay baaba'do kitaab iyo sunna inay wax xukumaan. Inuu ka hortago amase uu saxqin ku sameeyo, inuu dabargooyo wax allaaliyo wixii muxaawala ama isku day ee lagu sameeyo in lagu soo celiyo khilaafadii islaamiga ahaa. Inuu intaa kasii fogaado uu isku dayo shacaa'irta islaamiga, salaada, soonka, xajka, waxaas inuu tirtiro. Inuu qaato qaanuunka reer galbeed, hadday tahay nidaam dastooriya, hadday tahay nidaam qaanuuniyaba, in lagu dhaqmo wadankaasi qaanuunka reer galbeed in la qaato. Afartaa shardi markaad qaadato bay yidhaahdeen baanu ogol lahay inaanu taageero dhammaystira ku siino. Wuxuu qaatay afartii shardi. March 3deedii 1924-kii ayaa markaasi inqilaab lagu sameeyey dowladdii islaamiga ahayd. Waxaana la caddeeyey fikradda maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Turkiya. Fikradda Jamhuuriga maalintaas baa la bilaabay, waa 70 sano ka hor. Muxuu sameeyey markaa? Wuxuu isku dayey markii ugu horeysayba maxaakimtii sharciga ahayd iyo awqaaftii islaamiga ahayd buu baabi'iyey. 1925 markay maraysay buu qaanuun soo saaray mamnuucaya zayiga islaamiga ah dhammaantii, gabadhu inay xijaabato, ninku inuu koofiyad iyo cumaamad iyo waxaasi qaato, waxaasi oo dhan mamnuucaya. Dadkao dhan waxaa waajib lagaga dhigay inay qaataan zayiga reer galbeedka, qabcada, koofiyadan yare cowboyga ama noocaasi in la xidho, oo tan yare islaamiga la qaadan karaa ay mamnuuctay. Wuxuu soo saaray qaanuun sheegaya markaasi in la joojiyo assalaamu calaykum dadku inay isku salaamaan. Alinxinaa baa laisku salaami karaa buu leeyahy, sida reer galbeedka in madaxa laisu yaro fororiyo un kaas bay salaatu noqonaysaa buu leeyahy. Amase qabcada inaad kor u qaado, koofiyadda yare madaxa la saaro, wase iyagu isu salaamaan, inaad ama koofiyadda madaxa ka qaado ama aada madaxa hoos u dhigto. 1928-kiiba haddana qaanuun kala soo saaray oo sheegaya inay mamnuuc tahay in la dhigo shareecada islaamiga ah. Isla markaasi wuxuu soo saaray qaanuun sheegaya inay mamnuuc tahay qur-aanka in la bartaa. Wuxuu soo saaray inay mamnuuc tahay afka carbeed in lagu adiba. Wuxuu soo saaray inay ragg iyo dumarku dhaxal kaga siman yihiin. Wuxuu soo saaray inay mamnuuc tahay nidaamka tacadud zawjaat, in ninku dhowr dumara u guursan karo. Wuxuu soo saaray markaasi afka Turkiga oo u qormi jiray xagga af carabiga, yani alphabetska xurufta u isticmaalaan xagga af carabiga ay ahaan jirtay Wuu mutirtiray oo wuxuu u bedelay xagga afka Laatiniga inay u socoto. Wuxuu soo saaray qaanuun sheegaya maalinta jimce inay maalin shaqo tahay ee aan maalin jimco fasax aani jirin, ee maalinta axaddu inay noqoto markaasi maalinta dadku ay fasaxayiin. Turkiya waxaa ku dhacday markaasi 20 iyo dhowr sannadood buu mamnuuc ahaa qof Turkiya in laga maqlo xaj baan tegaya. 20 iyo dhowr sannadood ayaa mamnuuc waxa ahaa qof muslima oo Turkiya inay dhacdo inuu yidhaahdo xaj baan tegaya, aan cidina ka soo xaj tegin. Wuxuu bilaabay in xataa la yidhaahdo aadaanku Allahu akbar Allahu akbar in lagu adimaa ma banaana, taanri ula dur taanri ula dur waa in la yidhahdo inta meesha la istaago, waa Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn af Turkiya. Axad alaima, imaam ka mida aimada Turkigaan maalin la kulmay, markaasuu iga warramay qisada meesha ka jirtay. Sheeku markaa ii sheegay aada u ariifa. Wuxuu yidhi markii uu soo rogay in afka Turkiga lagu tukado, salaada la gelaya halkii dadku ay ka akrinayeen alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, af Soomaaliya lagu akrinaya, yani waxaa lagu akrinaya af Turki, Ilaahay baa weyn waa inuu qof ka bilaabo, yani tarjumadii suuradda waa inuu akriyaa, ee inuu iyada akriyaa waa mamnuuc. Wuxuu yidhi masaajidkii ugu weynaa magaalada baa lasoo galay, dadkii baa safafkii salaadii isbaxay, dabeetana salaadii baa la xidhay. Salaada markii la xidhay ayaa imaamkii dee halkii laga sugayey takbiiratulixraamki inuu dadka maqashiyo Allahu akbar inuu yidhaahdo, ayuu wuxuu yidhi buu yidhi taanri ula dur, taanri ula dur ayuu ku xidhay buu yidhi. Dadkii markay arkeen meeshan sida loo tukanayo, qofba marubuu maradiisa qaato, labadiisa kabood ka qaato, waa iska baxeen. Markuu salaamo naqsaday buu yidhi assalaamu calaykum ma jirto, gunaydin malaklarin buu yidhi inta xagga eegay, waa af Turki, gunaydin malaklarin. Weedhaa markuu yidhi xagga eegay buu eegay, mise masaajidkaba xagga cidi kuma jirto. Gunaydin malaklarin buu yidhi, xagga kaloo eego masaajidkaba cidi ma joogto. 20 iyo dhowr sannadood baan markaa Turkiga masaajid jamaaca cidi isugu imanin muddo ku dhadhow, oo marka ay noqotay ninkan raba inuu salaad tukado haddii inuu gurigiisa ku tukado. Waxaa dhacay masaajidkii ugu weynaa ee waddanka ku yaalay wuxuu u bedelay matxaf, museum, akbar masjid waddanka ku yaalla ugu quruxda badnaa waxaa loo bedelay matxaf, meel museum oo dadka ay wax ku daawadaan. Waxaa laga mamnuucay markaasi in salaada lagu tukado, ilaa maantana waa ka mamnuuc. Ilaa maantadan aynu joogno akbar masjid fi Turkiya waa ka mamnuuc ilaa hadda in salaad lagu tukada. Waa matxaf la dhigo madaxyada dadkii hore iyo Turkidii hore iyeyda caabudi jirtay iyo wax la nooca taariikhdoodii la dhigo oo dadku markaasi ay u yimaadaan oo tasawirtaan oo laga baxo. Waa meel museum oo tuuristku ay galaan. Wuxuu isku dayay inuu culamada muslimiinta o dhan isugu yeedho ee Turkida ahaa, dabeetana inay saxeexaan waxa uu sheegayo ay dadka yidhahdaan waa sax. Markay diideenna madaxu ka guray, firdhadkoodii in yarbaa Masar iyo meelaha u kala carartay, wixii kale markaasi wuu tuma. Haddii qalbi alcaalam alislaami meeshii islaamka looga talinayo marka sidaa loo galay, maxaad u malaynaysaa dhulkii kale inay sidee yihiin? Waxaynu garan karnaa sida cilmaaninimadu ay ugu talax tagtay waddankaasi fi sabciinaat. Masalan Professor Najmuddin Erbakan ninka la yidhaahdo iyo xisbigiisa markii maxkamadda la taagayey ee inqilaabka caskariga intuu dhacay la qabqabtay ee maxkamadda la taagay, yani waxaa la arkay inay Turkiya islaam kusoo noqonayso. NATO ka qayb gashay baa la yidhahdaa caawintii in inqilaabkaasi dhaco. Nimankii odhan jiray dimuqraadiyadaanu wadnaa, tacadud alxisaab baanu rabnaa, kan baanu rabnaa, ayaa markay muuqatay in islaamu soo noqonaya ka qayb galeen. Dabeetana waxaa dhacay inqilaab. Inqilaabku markuu dhacay dib loo qabsaday ayaa Professor Najmuddin Erbakan ninka la yidhahdaa maxkamad la taagay. Maxaa lagu maxkamadaynaya? Adigoo siyaasiya baa la yidhi baa dadka hortiisa ku tukatay. Turkiya lama gumaysanin ee waxaa loo bedelay nidaamkeedii nidaamka, intii kalena waa la gumaystay. Inta kale waxay u bixiyeen tarikatu rajulin mariid, waxay dhahaan dhaxalkii ninka bukay. Caalamulislaami dee markaa Cusmaaniyiinta xukumi jirtay, marka isagii dawladdiisa caynkan loo galay, intii kalena waxay dhahdeen waa dhaxalkii dadka bukay oo Yurubaa qaybsatay, ninba inbuu gumaysto u kaxaystay.
Waxaa Turkiya dib loo ogolaaday in salaad si caadiya loo tukado 1950-kii. 1950-kii waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Cadnaan Menderes oo ra-iisul wasaare ka noqday waddankaas. Xisb Alcadaala xisbi la yidhahdo hogaamin jiray. Dabeetana isagoo loolankii doorashooyinkiiyo waxaasi ku jira oo dayaarad fuushan ayaa dayaaradii la haligantay. Dayaaraddii markay haligmaysay oo cirka la marayo ayuu ninkii rubaanka ahaa ama krugii dayaaradda watay ayaa waxay idhahdeen dayaaradda tani way dhacaysaa, waa in la gashadaa qamsaani najaat, baaladan safety, yani qalabkan laysku ilaaliyo ee kuraasta hoostooda ku jiriyo waxa kan qof waliba waa inuu wixiisa xidhaa, waa in loo diyaar garoobaa yani dhicitaan. Cadnaan Madras waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi markaas baan nadray, markaasaa waxaan ku nadray buu yihi Ilaahayow haddaad maanta shilkaasi iga badbaadiso oo Turkiya mar uun madaxnimadeedu gacantayda ay soo gasho inaan islaam ku celiyo. Dayaaradii way halaagantay, wax allaaliya wixii ku jirayna xabadi kama baxsanin. Ilaahay si Cadnaan Madras uu nabadgeliyey, keligii baa ka nabad galay oo Ilaahay subxaana watacaala si khaariqa baa loo nabadgeliyey. Cadnaan Madraso qura baa nabad galay, in allaaliya intii kale dayaaradda saaraydna way dhimatay. Markuu nabad galaybu wuxuu isku dayey inuu ballankiisii Ilaahay ula qaaday uu fuliyo. Maca daalik shacabku siday ugu heelanaayeen qof mar uun islaam wax la yidhaahdo u sheega isagay ugu rideen. Dabeetana wuu ku guulaystay, wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii waddanka. Ramadaantii koowaad markaasi ayuu dadka wuxuu ugu bushaareeyey oo u ogolaaday Ramadaanta tani markay bilaabanto in suuqyada addimo iyadoo lagu addimayo afka Carbeed. Ramadaan markii bishii la arkay baa aadaankii bilaabmay markaa Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa la yidhahdaa reer Istanbul maalintaasi siday u ilmeeyeene farxad daraaddeed faraxoodaasi wuxuu la mid ahaa kii maalintii la furtay Istanbul. Reer galbeed laakiin qadiyadda raalli aad bay u dhibtay waddankay cilmaaninimada bareen, ay rabeen inuu caalamulislaami horyaal u ahaado, ay rabeen inuu noqdo tusaale lagu daydo sida uu u dhaqmay inay kuwa kalena u dhaqmaan, inuu maanta haddana dib islaamnimo ugu noqdaa aad bay u dhibtay. Waayo wuxuu ka hor yimi aragtidii reer galbeed iyo dhankay u socotay. Ilaa maalintaa ilaa maanta lama aqbalin marnaba caalamulislaami inuu ka soo bidhiiqo meel la odhan karo dadkaasi si xor ah bay rabaan inay islaamkooda u dabaqaan oo isugu xukumaan.